Madarasada xifdinta Qur'aanka iyo barashada Islamic Studies ee Masjid Imaam Shaafici, kuna yaala magaalada Minneapolis, gaar ahaan xaafadda Cedar, ayaa waxaa lagu qabtaa xaflad qalin bedelasho iyo mid qalin jabin, taasoo arday gaaraysa 17, da-doodana u dhexayso 5 jir ilaa iyo 10 jiro, ay ka qalin bedesheen Green Book iyo Islamic Studies, halka Burhaan iyo Mustafa ay iyagu ahaayeen teenagero. Waxa ay dhammeeyeen barashada Qur-aanka, waxayna u gudbi doonaan xifdintiisa iyo barashada kutubta iyo duruusta kale ee diiniga. Maamulaha dugsiga Masjid Imaam Shaafici, Sheekh Maxamuud Cali Axmed, Sheekh Faarax Cabdi Jaamac iyo Sheekh Cabdirasaaq Xaydar ayaa dardaaran usoo jeediyey waalidiinta caruurtooda qalin bedelanayso iyo kuwa kale ee kasoo qayb galay munaasabadan. Qaar ka mid ah waalidiintii caruurtooda qalin bedelanaysay ayaa iyagoo wejiyadooda laga dheehan karo farxad u mahad celiyey Eebbe ka soko macalimiintii wakhtiga geliyey una soo samray caruurtooda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan baliyo bogaadin u diraynaa oo u mahadcelinaynaa macallimiinta dugsiga Shaafici. Aan u hambalyaynaynaa ardayda maanta ka qalinjibisay dugsiga Qur-aanka. Waxaan kala baryaynaa Ilaahay cimrigooda kor inuu ka yelo barakeeyo baa Ilaah weelanaa. Ilaahay ceebtooda asturaan leenahay. Ciyaal badan bay meesha ku hayaan, maasha Allah. Waxaan hambalyo u diraynaa macallimiinta iyo khaasatan waalidiinta oo ku heegan habeen maalin ciyaalka ay wadaan. Waan u duceynaynaa insha Allah. Ilmahana Allah barakeeyaan leenahay, waalidiintana Allah barakeeyo, macallimiintana waxaan leenahay jannata firdaws cala Ilaahay ka dhigaan leenahay insha Allah biillaahi kariim. Hawl culus bay hayaan macallimiinta, waan u duceynaynaa haddaan nahay waalidiinta. Hawshaasna Ilaahay ha kaga dhigo mid fudud, Ilaahay uga dhigo. Hawl culus bay hayaan macallimiinta, waan u duceynaynaa, maasha Allah. Allah barakeeyo, Allah ku cibaasturaan leenahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maybe 10 sano America aan joogaa, 10-kaas sanaba dugsiga aan dhex fadhiyo waa asaga. Maasha Allah, waa u ducaynaynaa macalimiinta iyo maamulka uga ducaynaynaa. Maxay ahayde, maadaama oo ilmahanaga ay wax noo soo bareen, waalidkii labaad ay noo yihiin. Annaga waalid baa nahay, laakiin waalidkii labaad bay ayagana noo yihiin. Waan u ducaynaynaa, aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Maxay ahay, Ilaahay janno fardowsa ah ka waraabiyo. Annagana Ilaahay waalid baa nahay, Ilaahay ilmaha annagiyo intii Islaam ahaba ha nagu anfaco. Ilaahay shar iyo shaydaanba ha nooga qabto. Waxaan joognaa wadan oo shirkiisu badan yahay baan joognaa. Ilaahay shirkiisa Ilaahay ha naga qabto, khayrkiisa Ilaahay hana soo xijiyo. Ilmahan haysanaa, ilmaha Ilaahay ha noo xafido, annagiyo inta Islaam ahaba Ilaahay ha noo xafido. Maxay ahayd, aad iyo aad baan ugu ducaynayaa waalidka iyo maxay macalimiintaba, aad iyo aad baan ugu ducaynayaa. Janno fardowsa Allah ka waraabiyo. Siibaa ilmahanaga macalimiinta wax noo soo baray, aad baan ugu ducaynayaa uguna mahad celinayaa.
Maamulaha Masjid Imaam Shaafici, Doctor Cabdiqani Qardaawi, ayaa gabagabadii isaguna u mahad celiyey waalidiinta iyo macalimiinta oo usoo dhabar adeegay muddadii ay wax soo barayeen ubadka soo koraya, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Aad iyo aad baan Ilaahay subxaanahu wa tacala ku mahadinaynaa. Maantay waxa aan ka qayb galnay arday aad u badan oo ka qalin jabisay dugsiga Imaamu Shaafici xaafadda Cedar, maanta oo bisha December ay 1 tahay sanadka 2024-ka. Runtii waxaa mahad iska leh Ilaahay inoo fududeeyey hawshaas iyada ah. Kabacdi waxaan mahad gaara usoo jeedinayaa macallimiinta hawshaan u qumay oo dugsigan macallimiinta ka ah oo ardada tirada leeg inta arkayseen u istaagay inay wax baraan. Waxaan leenahay macallimiintaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo. Macallimiinta sida Sheekh Maxamuud, Sheekh Faarax iyo Sheekh Cabdirasaaq, Sheekh Jaamac iyo Sheekh Saciid iyo Sheekh Sacad. Waxaan leenahay macallimiintaas dhammaantood Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ku daro. Sidoo kale waalidiinta had iyo goor u taagan inay carruurtooda ay maaragtay dugsiyada had iyo goor ay maaragtay usoo wadaan oo ay weliba iyagoo casharka inta badan la soo diyaariyaan, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Ciyaalka arkaysan Qur-aanka hadda dhameeyey Waddankaanu joogno Qur-aanka waxaa la akhriyaaba oo la bartaa oo dugsi la yimaadaa waa 2 beri, waa Sabtidii Axadda. Inta kale ciyaalku iskuulle waxbay ku jiraan. Saasay tahana Qur-aankii bay maaragtay hadiga ku dadaalayaan oo baranayaan. Marka waxaan leenahay dhammaan macallimiinta iyo waalidiintaba Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaha ku daro. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inta ardada dhimanna Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo in Qur-aanka dhammeeyaan oo Qur-aanka bartaan. Wa sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.